بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
والمرسلات عرفا.
Waxaan waa Alle ee ku dhaartay dabeelaha wanaagga lala soo diro.
فالعاصفات عصفا.
Iyo dabeelaha sida daran u kaca.
والناشرات نشرا.
Iyo dabaylaha u kaxeeya daruuraha meelahooda loogu talagalay.
فالفارقات فرقا.
Iyo malaa'igta kala saara xaqa iyo baatilka kala saarid dhan.
فالملقيات ذكرا.
Iyo malaa'igta keena waxyiga.
عذرا أو نذرا.
Si loo caddeeyo xaqa ama loo digo.
إنما توعدون لواقع.
Ee waxaa dadow laydinku yabooha qiyaamada waa xaq dhacaya.
فإذا النجوم طمست.
Marka xidiguhu beelaan nuurkooda.
وإذا السماء فرجت.
Oo samadu dildillaacdo.
وإذا الجبال نسفت.
Oo buuraha la rujiyo.
وإذا الرسل أقتت.
Oo rusulladii la Kulmiye iyo dadkoodii wakhtigii loo qabtay.
لأي يوم أجلت.
Maalintee baa loo dibdhigay?
ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل.
Maalinta kala baxa qiyaamada. Maxaa ku ogeysiiyey waxay maalintaa kala baxu tahay?
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaasi waxaa leh xaqbeeniyaasha nabaddiidka.
ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين.
Miyaanaan halaagin facyadii hore ee gaaloobay, misna waxaan raacin kuwa facyada dambe ee aynigood ah?
كذلك نفعل بالمجرمين.
Sidaasaan u galnaa dembiilayaasha.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaas waxaa leh xaqbeeniyaasha nabaddiidka.
ألم نخلقكم من ماء مهين.
Miyaanan idinka abuurin biyo daciif ah liita?
فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم.
Markaas yeelnay meel aamin ah gudaheed raximka ilaa muddo la yaqaano.
فقدرنا فنعم القادرون.
Sidaasaan wax u qadarnay, annagaana u fiican kuwa wax qadara.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaasi waxaa leh xaqbeeniyayaasha nabaddiidka.
ألم نجعل الأرض كفاتا.
Miyaanaan ka dhigin dhulka mid qaada oo ku filan?
أحياء وأمواتا.
Kuwa nool iyo kuwa mowtanba.
وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
Oo ka yeelay dhulka dhexdiisa buuro sugan oo dhaadheer oo aan idinka waraabin biyo macaan.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaas waxaa leh xaqbeeniyayaasha nabaddiidka.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
Aada waxaad beenin jirteen.
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
Aada hoos qiiqa naarta ah oo saddex laamood leh.
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
Oo aan harsi lahayn waxnana ka tareen ololka dabka.
إنها ترمي بشرر كالقصر.
Waxay naartu tuuray dhimbilo daran oo daaro oo kale ah.
كأنه جمالة صفر.
Aad mooddo awr aydin ah.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaasi waxaa leh xaqbeeniyayaasha nabaddiidka.
هذا يوم لا ينطقون.
Kanu waa maalin aysan gaaladu hadlayn.
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
Oo aan idin la siinayn si ay u cudurdaartaan.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaasi waxaa leh xaqbeeniyayaasha nabaddiidka.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Kani waa maalinka kala baxa, waa idin soo kulminay idinka iyo kuwii horreeyey.
فإن كان لكم كيد فكيدون.
Ee haddaad wax dhagri kartaan, aniga i dhagra.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaasi waxaa leh xaqbeeniyayaasha nabaddiidka.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Hubaal kuwa ka dhowrsada xumaha waxay ku sugnaan hoosas iyo ilo.
وفواكه مما يشتهون.
Iyo miro waxay doonaan ah.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Cuna oo cabba si raaxa leh, waa waxaad camal sanfali jirteen darteed.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Sidaasaan u abaalmarinaa samafalayaasha.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaasi waxaa leh xaqbeeniyayaasha nabaddiidka ah.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
Gaaloy cuna oo raaxaysta in yar, waxaad tihiin dembiilayaal.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaasi waxaa la beeniyayaasha nabaddiidka.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
Marka lagu yidhaahdo rakuuca ma ay rakuucaan.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaasi waxaa leh xaqbeeniyayaasha nabaddiidka.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Ee hadalkeebay kan Qur'aanka kadib gaaladu rumaynayaan.